Imaanaysay waxay ahayd 1400 oo sano. Saylac dhankaasay kasoo galeen ardulxabash markay imaanayeen saxaabadii.
War wuu soo duulay Saylac, wuu soo maray, wuu soo duulay.
Markaas Ka hor Hawiyuhu waa jireen oo markaa mataqaanaa oo Daaroodkuna waa jiray, waa deganaa. Ma markaasuu Daaroodku dhulka yimid aa leedihiin?
Maya, Daarad waxaasoo dhan wuu kasoo horreeyey, dib buu u laabtay. Fahan sheekada.
Digaa soo dhisanaa.
Yo, fiiri, dadna fiiri, ninna nin wuxuu ahaa Caraba.
War Hawiyow, soo qabsada khuraafaadkan kaalay qabta.
doon wata. Fiiri dee, oo wadaada oo waxaa tahay khamiiskii qaba oo diintii ka muuqata. Dadkaana waxay ahayd dad baadiye degan bay ahaayeen oo u yimid, iyagaaba kuu sheegayaba. Haa, iyo wuu ka cabsaday xataa geedka markuu fuulayo dadka kan wuu ka cabsaday. Ogow hadda la soco, iyagaaba lehba.
Madowgoodu ka cabsaday.
Geed baa ugu nimid. Haa, geed gabadhaa sheegtay, gabadhu ariga u waraabshay, wuxuu yidhaha isheegi.
Doombire waxaa la doombire Dir soo maaha, doombire Hawiye maaha, Dirna maxaa Dir soo maaha doombiradaas.
Dir waaye, Dir.
Doombiradu Dir bay ahayd dee, Dir iyo Oromo iyo waxaas waa isla yihiin. Dir bay ahayd, waa madow bay ahayd.
Isma lahane.
Daaroodka madowga xaggaasu ka yimid ay yiraahdaanba. Naagtaas au Daaroodka intuusan guursan lahayn.
Maya. Warsu waxaan fahansiinayaa islaantaa doombire Dir ahayd ee maxaan sheegay halkaas deganayd, yay la dhalatay? Ma Hawiyey la dhalatay? Ma isa maxaan sheegay Dir Waqooyi bay la dhalatay? Yay la dhalatay islaantaas laftirkeeda loo
Ee, dirtii Hawiyuhu waa wada dhasheen dee.
War aan ciday la hooyada
Fiiri, maya, Dir iyo Hawiye iyo Daarood waa loo siman yahay, ma wada dhalane, waa loo siman yahay.
Ma wada dhalan, meesha waxa la isugu yimi.
Ma wada waa loo siman yahay. Doombiro Direed sida dadku ay sheegaan, marna waxay dhahaan wiil baa la dhashay, marna waxay dhahaan hal gabaraa la dhalatay, hal shaksi baa la dhashay, shaksigiina waa dhintay dhahaan, ma garan.
Waa dhintay.
Laakiin haa, doombiro Direed marka odaygaa guursaday, odaygii markuu guursaday Ilaahay awlaaddaasu ka siiyey.
Ka siiyey.
Awlaaddii baa tarantay.
Tarantay.
Haa, ma garata? Marka gabadha markuu arkay meesha meel cidlaa bay ahayd, isagu doon buu watay, halkaasuu yimid, wax halkaasuu ka samaystay, masaajid buu ka samaystay, ceel buu ka samaystay. Gabadhu ariga kor buu ka arki jiray. Maalin dambe buu yidhi, arigan ku waraabinaya ha isheegin, waa ballan bay tiri. Xageed ka waraabinaysaa?
Oo masaajidka markuu ka dhisanaya diinta Islaamka markaas ma soo gaartay?
Ka
Way soo gaadhay.
Isagaaba wadaade.
Isagaaba wadaade.
Waaba wadaade, isagaaba tukanaye.
Oo diin Islaam markaas markaas dee fiiri.
meeshii buu ceel ukaadi Dhagaxii, dhagax buu ka qaaday horta, ukaadi, dhagax buu ka qaaday, arigii buu waraabshay, ha sheegin.
xitaa Xitaa diinta Islaamka haddaysan sugin, waxaa joogtay dee diintii maxaan sheegay Nabiyullaahi Ciise, iyadu waa Muslim bay, waa la tukan jiray. Haa, ku soco.
Haa, wayba tiriba, iyadii baa sheegtay, waxay tiri nin waxaan arkay markuu yidhaha sheegin oo ay maalmo qarinaysay, waxay tiri nin waxaan arkay mara cad qaba.
Mara cad qaba.
Arigana asagaa ii waraabshay. Markii maalmo dhan la weydiiyey ariga waxbuu ka soo cabay, ariga waxbuu ka soo cabay, gabadhi baa lainoo geey, meelihii bay ku wareejisay, meelihii bay ku wareejisay, koor buu ka arkay geedku ka fuulaya, wuu ka cabsada marka.
Wuu ka baqay.
Haa, nimankan madmadow wada ulaha wato.
Kaale qolka waxa daawadoo dhamma Daarood baa kaalay soo qabsada wax. War Hawiyow, kaalay, kaalay baashan.
Haddee ma Hawiyo ayagaaba, Hawiyo ayagaaba jidda maaba sheegayaba, iyagaaba sheegayaba. Markaasuu wuxuu yidhi soo deg bay dheheen. Maya, soo degi mayuu yidhi, sababtoo ah waxa weeye waa idinka cabsanaya.
Ila madowgoodu ka baqay.
Waa idin salaam.
Haa.
Waa kaa.
Waa kaa qaadna, soo dego. Marka waxay dheheen ku dili mayno, soo dego. Way u ballan qaadeen. Wuxuu yidhi hal ninoo waxaan rabaa foorarsado oo wax dhabarkiisa aan ku istaago, soo dega.
Aan kusoo kor dego.
Ninka haa, labadii way diideen markii hore, waa diideen labadiiba. Ninkii ariga au u waraabshay ninkaasaa xoogaay gabadhana dhalay.
Ee gabadha Ee gabadha
Haa, gabadhuna way la ballantay, ballan bayna ka soo qaaday. Ninkaan waa nin asxaan badan, aniga aan waxyeelayn, maxay ta arigii ii waraabshay, si fiican ii waraystay, nin aad u ixtiraam badan bay tiri gabadhu, aad bay ammaan aga sheegatay odayga.
Ila waa Wadaarooda ixtiraamka halkaasaynu ka keennay, ku soco.
Haa, ninka ayaa la taaban bay tiri. Ninkaa wuxuu yidhi ninkii gabadhayda ariga u waraabshay, gabadhaydii hawdka cidladaa ku arkay, badbaadiyey, wallaahi wuxuu yidhahda maanta waa samaynaya, xoolaana u qadayaa, meel baan geynayaa, waana sooriyeynayaa.
Yaa la taaban? Ku arkay. Maasha
Waana siday isku dhex galeen odaygii Direed, ma ogtahay? Odaygii Direed waxay noqdeen laba qof oo walaalaa caadi ah.
Waxaad iigu yara celisaa halkaas, kii uu korkiisa kusoo degay keebuu ahaa marka? Dirka ma gabadha walaalkeed buu ahaa kii uu wadaa?
Odayga gabadhii dhalay, odaygii Direed oo gabadha dhalay buu ahaa.
Dirkii weynaa buuba ahaa.
Dirka odaygii Direed buu ahaa, odaygii Direed buu ahaa, odaygii Direed iyo odaygii Hawiyaa buu ahaa, labada nin wada socday oo ninna diiday ninna yeelay. Marka ninkaas wuxuu ixtiraamka uu gabadheeda u sameeyey, gabadhuna ila ballantay, wallaan la taabanayn, adiguna aana taabanayn, adna aada taabanayn, waa u samaynayaa. Dhabarkiisu marka saa u goday, cag buu saaray, wuu ku soo degay. Sidii bay isku salaameen.
Jaranjaro ka soo dhigtay.
Haa, sidii buu ku soo dejiyeen, sidii bay ugu odaygii ugu xoolaqaday, sidii buu odaygii maxay tahay ay u saaxiibeen, sidii buu gabadhii uga doona maadaama xurmo badan ay isku sidii buu gabadhii ku siiyey.
Waa halkaynu inaguna saaxiibka kala nahay dir oo dhan.
Haa, sidaasuu Qandala ku degay.
Waa sharafta inoo dhigay.
Qandala Wallaahi hadda dad jooga oo telefoon haysta, gentlemanow, hadday soo galaan qolkan waxaad tirahdaan geedkii meel buur dhakadeeda waay, soo sawira meeshii.
Halkee ku yaala?
Godkiina soo sawira. Ceel Qandaluu ku yaalla, Qandalo.
Qandalo ma taqaana? Qandalo ku yaala walaa.
Geed duur cidla iskaga yaal maa laguma sabide.
Haa, barigaa. Waaba magaale waaye, waa duubanta, hataa YouTube waa laga helayaa.
Adinku awowgin taariikhdiisa Ayaga ha ku mashquulin.
Daacish fiira bay, Daacish baa kasoo degay waayadii Puntland ka xoreynaysay, waayadii xeebta.
Walaalow, laakiin ha dhaaran dee, dadkan dad Soomaaliyeed waa waxa wax la sameeyey waaye.
War qaramiyow, haddaan fahmay.
Xagee la sameeyey? Maxeebtii magaalada la sameeyey?
Waxaan taariikhda feega waa la sameeyey, ma fahanti?
Walaal, idinku samaysta mid real oo taayada ka leexda, ha ku dhegin, layskuma dhigin taariikh xagad noogu qabsateen.
Hanugu qabsanina taayada, odayaa laga soo gaaray.
Waxaas feeg waa Soomaali way wada dhalatay.
Qaraamiyo. Qaraamiyo, waxaa iga jaahil bixisaa, waxaa iga jaahil bixisaa.
Gentleman, waxaan kuu sheegayaa
Horta dadkan mataqaanaa, dadkan Hawiyaha iyo Daaroodka ayagoo dhulkan wada joogaan ayaa waxaa yimid saxaabadii oo markaas diinta Islaamka soo gaarsiisay. Marka dee goormuu oday Sheekh Daarood, odayga Carabka ahaa, goormuu dhulkan yimid? Ma islaamkii ka hor buu yimid mise kadib uu yimid? Goormuu yimid?
Xilliga lagu qiyaasaya waa isla xilli baalka la yidhahda xilliga taariikhda dadba qolaba sibay wax u dhigaan, moogta. Xilligii Saylac waa ka soo degay oo asxaabtu way timid oo wuxuu dhan way yimaadeen oo waa la jooga xilliga ay sheegayaan iyo xilliga kan xilligaana
War heeda nimankan reer Puntland, nimankaa ma jeerteen Fircoon ma garanaysaa? Ee waxay luubaanka iibin jireen xilligii Fircoona meesha joogeen 3000 oo sano, 4000 oo sano.
Fircoon la ganacsan jira ma jeerteen may ahayn, waxay ahaayeen maxaa sheegay dirtaas ahayn, meesha dhulkana waa laga qaaday.
War maanta sug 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 sug.
Maya, xilliga uu
Nimankaa ma jeerteen waqtigii Fircoon bay meesha joogeen.
Awo Fircoon.
Hawiyuhuna waa joogeen.
Xilliga uu imaanayo gentleman, xilliga odaga Daarooda imaanayo, Dir iyo Hawiyaaba dhulkaanba deganaaba ilaa bariga iyo ilaa halkaas Daaroodku waa way durkeen.
U sheeg Haa.
Haa, Dir iyo Hawiyuba ugu yimidba, iyagaaba kasoo horreeyey.
Jarajaraa laga soo
Iyagaaba kuu qiraya.
Alaa idin weydiinaa, waxaan hadda ma rumaysateen? Waxaan si daacad ma u aaminteen?
Maxaa noo aamini weyne? Soo taariikhdeedii ma.
Mayta waaba taariikhdii jirtay.
Waxaan wax beena waaye.
waa looga soo horreeyey odaga Daarooda dhulka.
Haa, Daarood maalin buu qabasho lahaa, waxba kama jiraan miya, amiiradda?
May, way ka jiraan.
May, way jirta, way jirta.
Hadda maxay tahay dee waxaan ma aaminsan, maxaa la oranaya marka?
Dad waaweyn fiiri.
Maya.
Waagu geedka saarnaaba uu qabasho lahaa dheh.
Haa, taariikhdaas taariikh jirta wey, nagu celinina.
Fiiri, dad waaweyn baa tiidiine. Dad waaweyn baa tiidiin, hadda waxaa ma aaminteen?
Maya, dee waa taariikhdu way kala qoran tahay oo.
Waxaan caruurta yaryariista markay yaryariin looga sheekeeyo ma aaminteen hadda?
Oo adigu maxaa sheegay taariikhda awowgay
Odayga diraya iyo odaygii Hawiyaha inay odayga Daarooda dhulka aga soo horreeyeen, ma adigu taariikhdaasa inkiraysaa?
Oo halkee ka yimideen marka labada dhinacbo?
Waxay Dhulkaad ka soo baxdeen.
Waa kuwee?
Oo dalkan maba lahayn miya?
Ya.
Dalkan koytamay ku yiila Habiyaha iyo Daaroodka la sheegay.
Oo qoloba dhulka waa la imaanaya, waa la degayay, dadku waa imaanaya.
Halkee ka imaanayeen marka? Sug sug sug, halkee ka imaanayeen?
Annagu wax laala, adigu yaa tahay? Bal sug, qooma inta u joog, adigu yaa tahay?
Aniga Habiya ahe.
Ha. Dee taariikhda or soo bar haddaba.
War ani taariikh ma aqaani walaal, Soomaali baa ahee.
Odayga Hawiye sida la sheegay wuxuu ka yimid dhinaca iyo Etoobiya, waa la sheegay.
Ah, Oromo waa la sheegay.
Odayga Ah, dee ukaa taariikhda kuu sheegay.
Oromo iga dhigi kartaa miya?
Odayga maxaa Daaroodna wuxuu ka yimid Carabahaas iyo odaygii Direed.
Maxaa u cadaa weyde marka haddaa Carab ka timid, maxaa u cadaa weyde?
Carabtaasi ka yimaadeen. Oo waa cadcadnahay afar ee xogay.
Muxuu yiri odayga Hawiye? Xaguu ka yimid uu yiri?
Etoobiya ka yimid.
Dhinaca iyo Etoobiya halkaasu ka yimid baa layidhi.
Oo maxaa u cadaa weyde marka kaamirada noo fura daacadda?
Kuwaana waxay ka yimaadeen dhinacaan iyo Carabaha iyo halkaanay ka yimaadeen labada kalena baa layidhi, laakiin way soo kala horreeyeenoo odayga Direed iyo odayga Hawiyaa dhulka ku soo horreeyey. Ilaa taariikhda laba inkira moogta.
Waa runta. Waxaan ka
Odayga Daaroodaa degay.
Waraa qaraamiyo, ada hadda Daarood maa tahay?
dareemay Waxaan ka dareemay, Raxmaay,
Haa, anu Daarood baan.
Okay, Kaamirada noo fur inaa Carab haddaa taa waa arkayna.
inaanu Carab nahay. Maya, dee ilaan doombirana madoobay.
Wallaahi- Wallaahi waa caddahay, wallaahi waa caddahay, anigu kuu dhaarin mayo, waa caddahay anigu.
Waxaan ka dareemay.
Filter ha saaran, kaamirada noo fur.
Maya,
Dee anigu waaba kuu dhaartayba, waa Soomaali.
Adiga kaale muruka naga daaya haddaa wax cilmiga keeni kartid noo keen Raxamo.
Laakiin dad madmadow baa jira oo Daarood waa kuu hubaa.
Ninkaan cilmiga ku hadlayaa, laakiin ani waxa uu sheegayo dhan inay khurafaad tahaan aaminsanahay. Maxaa yeelay ani cadeymo mudka gal.
Ana xataa sidoo
Waxa sababtaan u aaminsanahay waxa waaye dadkan Soomaalida waxaa lagu leeyahay xilligii Fircoon bay meesha joogeen.
Oo Puntland waxaa loogu baxshay luubaanta iyo balaaya ka iibsan jireen. Haye, waqtigaasna hadday dadka Soomaalida ay joogeen. Midda kale taasna markaan aniga aan maskaxdeyda soo gashtay iyo midda kale aan fasirtana waxa waaye 1400 sano ka horna diinta Islaamka markay saxaabadu ay imaanayeen waa hadda dhowe. Markaas aana leedihiin awowdaarooda mataqaana ayaa diinta soo gaarsiiyey. Dee ka hor bay markaas uu Daarood yimid oo markaasina 1400 sano ka horna dadkan Daaroodka meesha waa deganayeen. Dadkan Daaroodka 6000 oo sano ka hor meesha waa joogeen. Marka xaggee waxaan dadkan Carabta shalay ka yimid iyo la sheegaya iyo wallahi waa xaggee iska gelaysaa marka?
Ma gentlemanow dadka u dambeeyey oo Dadka u dambeeyey oo yimid waxay ahaayeen Jareerta, Bantuuga iyo maxaan ku irahdaa, Carabta, ma garata?
Historiga marka dhinac ayaa noola jeedin.
Waxay yimaadeen Bantuug, waxay ka hadheen adoonsigii, maxaa sheegay, Maraykanka ka hadheen ayaga, maxaa sheegay, waa
Maraykan Zanzibara laga keenay wayba yiraahdaan.
Zanzibaarka waxaa looga keenay, maxaa sheegay, yacni doonyihii meesha laga bixi jiray ee la iibin jiray.
Zanzibaarka ku ka yimid waa la yaqaan.
Dadkaasi ka hadheen Kuwaas yacni waa waa dadkii xanuunsanayay iyo dadkii
Kuwa haa meesha
Soomaalida, Amira, slaveryga dadka waxbaa ka dhoofin jirna miya?
Ha, slaveryga bay ka hadheen kuwaas.
Odayaashu inay kusoo kala horreeyeen dhulka taariikhdaas lama qiri, lama inkiri karo, oo odayga Dira iyo odayga maxay tahay Hawiye ay dhulka kusoo horreeyeen, taas waa iska cad, barigaasayna ahayd. Inta kale Soomaalidu ma degin.
Midda laakiin
Okay, su-aalaa ku weydiinaa.
Soomaalidu
Qaraami su-aal
Waxaa waa isku wada eegyihiin, lagu baastay wada leeyihiin, maxaa markaa isku wada ekeysiin?
Qaraami su-aalaa ku weydiinaa. Dalka yaa ku noolaay dadkan hortood? Yaa ku noolaay meeshan?
Dadka waaba hawd buuba iska maba dhisnaynba dhulku, hawd ah oo dad inta badan maba dhisnaynba. Dhulku iska hawd buu ahaa.
Oo dhulka dad Looguma imaanin.
Xagee waa la durugsaday dhulkee? Soomaali way durugsatee. Wax maxay tahay laga durugsada baalka la yidhahda, maxay tahay marka la yidhahda Etoobiya halkaas hadda waaga hadda Etoobiya hadda dadka Soomaalida halka ay marayaan waagi hore ma deganaan jirin.
Abo, maxaa naxaadnimada kugu xaqsanaya?
Maxay berigaasay deganeed Soomaaliya?
Gabooyaa loogu yimi dhulka.
Gabooye.
Adigana adigana wax kalaa sheegtay.
Gabooyaa loogu yimi dhulka.
Ma waalantaadu waa dadkii gabooye, dadkii gadaal ka yimid weeye. Waalanta Dir iyo iyo Hawiya ugu soo marka la sheego.
War Gabooyaha waa Soomaalida kale waa kuwa iska soceeyeen.
Ee dhulka loogu yimid dee.
Sug, sug, sug.
May may
Gabooyihii tan kale
Gabooye Hawiyuhu ku jiraa u kaadi.
haddii loogu yimid. Hawiye muu
Hawiye ku jiraa, Daaroodna ku jiraa.
Maya, hal jifaa Habiye ku jirto, inta kalena.
Dee Hawiye ba la dhasheen kuwa Hawiye ba la dhasheen baa leeyahay baa ka yidhahda.
Fiiri, kuwa Muuse Dheriye la dhahaa jiro oo Isaaqay galaan. Kuwo kale waxaa Yibre la dhahay oo Yuhuudda galaa jiro. Kuwo Madhibaan la dhahayo waxaa jiro mataqaanaa oo Hawiyaha gala.
Haye, kuwaas ma dhibaanka Habiyaha ee iska daa, inta kale soo meesha kuma nooleen.
May, wax dadkii kale la yimaadeen.
Waa dad gadaal ka dhashay bay, waaba dad yaryar bay ahaayeen, dad gadaal dhashay, dadkii la dhashay, dad yimid intay iskugu jiraan. Laakiin labadii qof oo ugu horreysay oo loogu yimid, sida taariikhda la sheego, odaygii Direed iyo odaygii Hawiyaa buu ahaa.
Abo, taariikh ma haydid. Iska daa, beena haydaa marke.
Dad ku noolaa way jireen. Noo sheegdo dadka kale ciddii u timid iyo meeshay deganaayeen adigu noo sheeg.
Taariikh ma haydid. Taariikhda baar ma fahanti.
War aniga saan aaminsanahay idiin sheegaya.
Barigaasay ahaayeen.
Aniga sidaan akhriyaa idiin sheegaya.
Haye.
Waxa waaye sida aan akhriyey, dadkan waa dad mataqaanaa oo Cushitic ah. Cushiticiana wadamada markay daris yihiin, wadamada dadku markay daris yihiin, dadba dadku u dhow ayay u eg yihiin. Hadda annaga dadka aan u dhownahay aan isleeyahay waa dadkan mataqaanaa ee Tigreega. Soomaalida waxay isku eg yihiin. Hadda gabdha Tigreega iyo Itoobiyaanka iyo Eritreyaanka iyo markaan arko, ma garanaysaa, iyo Oromada iyo haa, waa dadaa isku egnahay.
Adaa isku runta waaye.
Marka niyahow dhulkan waa deganin markii historiga markii historigana Wax laga sheegayana Fircoon baa mataqaanaa, waqtigii Fircoon ayaan 3000 oo sano ka hor ayaa dadkan ganacsi naga dhexeeyey.
Waa Uganda daddigaba waa isku isleena.
Marka dad meeshaan ku noolaa 6000 oo sano ka badan ayaa nahay. Waxaan shalay yimid oo Carab baa ka nimid dad Kushaytigaa nahay, dad Afrikaan Soomaali oo Kushaytig ah ayaa nahay. Marka waxaan kale waa iska khuraafaad leh, maxaa yeelay waxaan aa hadda ii sheegayso xaggee ku qoran tahay? Warqaday ku qoran tahayna maana arag. Annaga waxa waaye Carab baa ka nimid, Heblaaya ka nimid, Zanzibaara ka nimid, waxaa wax qoran ma jiraan. Xataa kuwa kuula imaanaya Fircoon waxaan ahayn maxaa la dhahaa, faraaciinta kasoo jeednaa oo Fircoon afka Soomaaliga ku hadli jira, wax caddayna proof miyaa la hayaa? Wax haya male. Waxaan annaga waxa waaye maalinkaa dhalanay, waa maalinkaa wax inaan qorno bilownay, waa maalinkii Ilaahay subxaana watacaala uu diintaasna soo gaarsiiyey.
Gentlemanow, hadda waxaa jira qoomiyad
Ka hor wax la qoray male, wax maba jirinba.
Firi, Uganday degan yihiin, waa qoomiyad.
Assalaamu calaykum.
Waxay ku leeyihiin annagu Soomaali, wacalaykum asalaam, Soomaali baan ka soo jeednaa.
Asalkayagii Soomaali baa nahay kuley Soomaali baynu
Waa ajuuraan dee, ajuuraanka farxada waaye.
Eeg, Gentleman.
Waa Soomaali baa kasoo jeeda.
Dadkaas waa ajuuraan.
Gentleman.
Naga soo gala.
Afrikada ku baahsan.
Dhegeyso gentleman, markaad Tigreegu Cushitic maaha de, waa Semitic Tigreegu iyo Xabashidana adigu aad sheegaysid, dadkan waa Semitic.
Oromada yaa
Cushitiga.
Kushaytika waa Oromada, Oromadaas iyo Sematigaas.
Oromada, Canfarta.
Sematigana Carabuba galaaba.
Canfarta. Semitigu Tigreegu Carabay galaan. Cushitic waxaa la yidhaha waa Soomaali, waa Canfarta, waa adigu dadka isku egay geeska
Waa dad isku jira waaye.
Waa Fahansana, waa
Afrika degan.
Waa dad isku jira.
fahansanahay iyo Cafarta iyo Oromada iyo Soomaalida.
Markaasi eeg, Markaasi hadda dhulkan anigu nin Oromaan ahay, Soomaaliya Oromo wadan hadda Xabashidu waxay qortay Oromo inay dhulkanba lahayn. Taariikhda waa la qoraa, dad baa iska samaysta maaragtay. Hadda ninkan uu leeyahaa Hawiyuu meel ama niman kale meel kale ka yimaadeen maaha. Niman ay yimaadeenna way jiraan, nimanka meesha loogu yimidna way jiraan.
Qof imaada ma jiro abooyaa, beentaas kaa dhaadhiciyey.
Qof ya mayde.
Balukaada dhegeysanaya ninkaan.
ku Meel kale ka yimid mamaba jiroba de, waa dadka halkaasay ku abuurmeen. Wax Carabna ka yimid ma jiro. Haddii Carab lahayna astaantii Carabtay la iman lahaayeen. Laga yaabaa way jiraan xagga Yamanta iyo waxaan cadcadee Itoobiyana way iska deganaan jireen. Yamantu ilo Mangisto Haylamaaran baa eriyey mooyaan, way deganaan jireen. Walaakiin dad kale Afrika meel kale dad laga keenay ma jirto. Geeska Afrika nimanka Soomaalida, nimanka Oromada, Canfarta, Ciisaha, kuwaasaa iska lahaa iskana deganaa berigood. Reer guuraa bay ahayn dadkana berigii hore, xoolo dhaqatay ahayn. Markii dambe beere isku bedeleen, ninba beero galay.
Adiga yaa kuu qoray waxaas? Xagee ku qoran tahay adiga?
Way jirtaa, dhegeyso taariikhda kuwa Soomaalida ka hadlaya, Professor Ismaaciil Axmed Samatar dhegeyso markuu ka sheekeynayo.
War Professor waa malaa yacni meel ku qoran tahay yaa qoray historiga Soomaaliya?
Oo Dee galoo dhegeyso de historiga markuu ka hadlayo.
Ii sheeg.
War horta waxa waa
Waa historiga.
Maxaan dhegeysanayaa? Nin shalay dhasho waaye, maxaan ka dhegeysanaya aniga? Waxaan rabaa
Heri,
Annaguna waa wixii shalay dhashay sooma sheegayno annaguna.
Gentlemanow. Arba falanqadeena inoo soo celisaa.